Halkan waa Nuxurka Wararka, kuu soo dhawaado, kuu soo biira, laygareeya, shargareeya, araahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha haddii Allowin raalli ka noqdo aan idiin soo gudbin doono, idina aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa socda markaasi abaabulo xooggan oo madaxda doonaysa inay aadaan ama ku fadhiistaan kursiga ugu sareeya dalka Soomaaliya ay ku riixayaan, iyagoo markaasi abaabulo xooggan la sameynaya xildhibaanada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa abaabuladaasi iyo shirar door ah oo madaxdu ay la yeelanayaan xildhibaanada dooran ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo saameynta ugu ballaaran shakhsiyaadka iska leh. Jubbaland hal arrin ayay kaga dayanaysaa Kenya. Maxay tahay arrinta Jubbaland Kenya usoo dhiibtay si ay markaasi ugu maamusho maamulkeeda? Warbixin ayaan ku haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa, waanu ku jejeexi doonaa barnaamij wareedkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, legarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilowno. Jubbaland hal arrin ayay kaga dayanaysaa dowladda Kenya, kuwa oo ay kusoo dhogtay deegaanadeeda. Wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland ayaa soo saartay amar mamnuucis ah oo lagu wargeliyey bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Amarkan ayaa waxa uu daaran yahay mid markaasi lagu mamnuucayo bacda dadku alaabaha ku qaataan, si baa la yidhi bilicda magaalada aysan u xumeynin. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka ganacsiga Jubbaland, Cabdiwahaab Axmed Cismaan, ayaa lagu yidhi tallaabadan ayaa laga bilaabo 19-ka bisha soo socotay Abriil. Waxaa bil kadib la sheegay in aysan soo dejin karaynin ganacsatada bacaha alaabta lagu qaato, waxaana dadka alaabta ay ku qaadan karayaan baco wax markaasi ka baxsan, sida dambiil iyo sidoo kale shabaqa wax lagu qaato ee caagada ka samaysan. Ka bilaabata maanta ayaana dadka la farayaa inaysan adeegsan bacda, islamarkaana la amray shacabka inaysan 2 bil gudaheeda laga saaro deegaanada Jubbaland. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayaa sheegtay in lacag ganax ah laga qaadi doono ganacsadihii jebiya amarkan, taas oo markaasi gaaraysa $1000 oo Mareykanka ah. Amarkan oo kale ayaa ka dhaqan galay Kenya oo bacda laga mamnuucay 2 sano ka hor, iyadoo inta badan Jubbaland ay xiriir dhow la leedahay xukuumadda Nairobi, sida markaasi lagu xanto. Haddaba warqadan ka soo baxday maamulkaasi ayaa ahayd mid markaasi aada u ballaaran oo dhinacyo badan diiradda lagu saaray, waxaana wasiirkaasi ganacsiga ee Jubbaland warqadda ka soo baxday uu ku socodsiiyey dhammaan ganacsatada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ayaa og, sidoo kalena waxaa og guddoomiyaha degmooyinka Jubbaland, sidoo kale waa guddoomiyaashii maareeyaha dekedda Kismaayo, rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland iyo laamaha amniga. Joojinta isticmaalka bacaha plastika ah ayaa markaasi lagu yiri, iyadoo markaasi la sheegay in laga bilaabo 19-ka bisha Abriil 2022-ka lagana soo gelin karayo bacda ilaa iyo badda iyo sidoo kale berigaba deegaanada Jubbaland. Wax bac ah ganacsatada lagu arkana waxaa markaasi uu muteysan doonaa ganax dhan $1000 iyo markaasi in lagala wareego bacadan ayaa lagu yiri. Sidoo kale ganacsatada waxaa lagu wargelinayaa in markaasi bacaha yaalla gudaha deegaanada Jubbaland ay markaasi kaga saaraan muddo 2 bil gudahooda ah oo ka bilaabanaysa Maars 19-keeda 2022-ka kuna eg 19-ka May 2022-ka. Muddadan markaasi kadibna ganacsadihii lagu arkaa isagoo bac markaasi ku iibinaya gudaha Jubbaland waxa uu markaasi muteysan doonaa ayaa lagu yiri ganaax $250 ah iyo in markaasi lagala wareego badeecadahaasi uu hayo, sida markaasi lagu yiri wareegto ka soo baxday Jubbaland. Howlgal ka dhan ayaa Al-Shabaab ayaa ka dhacay Jubbaland. Taliyayaasha ciidamada ee howlgalkan hogaaminayay ayaa sheegay in howlgallada ay ka dhaceen 11 tuulo oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo Al-Shabaab ka soo abaabuli jiray weeraro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in Al-Shabaab waa in ciidamadoodu ay dileen 7 ka tirsan ururka Al-Shabaab intii lagu jiray howlgallo ay Khamiistii ka sameeyeen deegaano kala duwan ee hoostaga magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Taliyayaasha ciidamada ee howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in howlgallada ay ku dhaceen 11 tuulo oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada. Arrintan ayaa timid saacado kadib markii ciidamadu ay dileen 3 ka tirsan argagixisada Oo uu ku jiro nin ismiidaamiye ahaa, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa Beerxaani iyo Gabdhoole oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Ciidamada dowladda ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ah kooxaha markaasi Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qeybo ka mid a jooga, iyadoo dadaal ugu jira sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen doorashada xildhibaanada baarlamaanka. Al-Shabaab ayaa doonaysa inay carqaladeyso hanaanka doorashada, iyadoo qaadaysa weeraro isdaba joog ah oo ay ku bartilmaameysanayso ergada doorashada, mas-uuliyadda kala duwan ee dowladda maamula, kuwaasi oo ay markaasi iminku ay doonayaan inay kaga hortagaan xubnahaasi laamaha amniga. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenana waan ku guda jirnaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, guux xoogan ayaa ka jira Muqdisho. Haddaba waxaa aada markaasi kulamo ballaaran u sameynaya xubno ka mid ah musharaxiinta mucaaridka ah, kuwaasi oo doonaya midkood midka kale in shukaansigiisa siyaasadeed uu ku fuulo jagada ugu sareysa dalka. Ilawareedyo lagu kalsoon ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa, inkastoo aan la ogeyn cidda markaasi taageeraysa dhaqdhaqaaqyadan kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Haddana waxaa la rabaa in la hor istaago dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Warar ayaa sheegaya in markaasi la sameyn doono kudlado dhowr ah oo isdiidan, kuwaasi oo markaasi danaha xubnaha mucaaridka sameynaya. Ujeedkeedu waa inay ka dhidhiyaan shir lagu wado Baydhabo inuu ka dhaco, kuwaasi oo ay markaasi ku kaga dhawaaqayaan Muqdisho haddii sida markaasi la sheegay ama wax loo qorsheeyey isbeddel uu ku imaanin. Dhinacyada u ololeynaya barnaamijkaasi ayaa waxaa laga soo xigtay in ay yihiin markaasi xubnaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo dowr ah, kuwaasi oo doonaya in Farmaajo soo laabashada uu markaasi iminku shaxdeeda degayo siduu usoo laaban lahaa ay meesha kaga saaraan. Waxaa laga yaabaa in kudladan ay kasoo dhex muuqdaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odawaa, Qaali Shire, xildhibaano kale iyo xubnaha waqooyiga, gobolada waqooyi, Banaadiriga, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaanada dooran ayaa socota wadahadallada ay la yeelanayaan musharaxiinta inay qayb ka noqdaan, iyagoo markaasi raba in la fashiliyo damaca Fahad iyo Farmaajo iyo Laftagareen ay ku doonayaan in nabad iyo nolol ay markaasi 4ta sane ee soo aadan ay kale dalka maamulaan. Lama saadaalin karo waxa dhici kara, balse guux siyaasadeed oo balan ayaa caasimadda ka jira, gaar ahaan meelaha ay mucaaradku isugu yimaadaan ee fadhiyada iyo markaas aragtiyada ay ku yeeshaan. Xasan Cali Kheyre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo markaasi 3 sano iyo bar soo ahaa ra-iisul wasaare la soo shaqeeyey Farmaajo iyo Fahad, waxaana markaasi uu markan doonayaa inuu ka faramaroojiyo talada dalka. Waxaa la sheegaya inuu yahay musharax madaxweyne loo badanayo inuu markaasi si hoose qorshe u damacsan yahay, waxaana uu haystaa xildhibaano badan marka laga eego dhinaca Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale isna waxa uu wadaa abaabul xoogan iyo xildhibaano dhowra oo kulamo uu la yeeshay. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed markaasi bedelay Farmaajona xilka ku wareejiyey. Waxa uu wadaa isna abaabul aan liidan. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii federaalka soo gaarsiiyey Soomaaliya ee ku-meelgaarka ka soo bixiyey, waxa uu wadaa dadaal uu markaasi dib ugu soo laabanayo kursigan. Inkastoo taageero xoogan u haysto, haddana waxaa la sheegaya in lagaga fara dhudhuuban yahay oo markaasi Xasan Cali Kheyre uu markaasi aada uga fara dhudhuuban yahay xubnaha iminka dayaya Farmaajo booskan ay ka bedelaan. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa isaguna sidoo kale ah nin kale oo aan loodin karaynin, aadna wax isugu diyaarsaday doorashadan qaab ka duwan qaababkii madaxdii hore ee Soomaaliya ay markaasi u saameeyeen. Haddii uu wax ka bartay iyo haddii seeftii mudanayaashii hore ee madaxweynaha ahaa qaaday ay qaadi doonto, labaduba waa loo joogaa oo la arki doonaaye. Haddaba abaabuladaasi isdiidan ayaa ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa xogahaasi cidda kusoo baxda iyo sida ay markaasi xaaladda noqotoba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa aada u jiitamaya oo aada markaasi u socda arrimahaasi Xasan Cali Kheyre waa musharax madaxweyne, waxaana uu doonayaa in kursiga markaasi golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano badan oo kasoo baxay markan inuu qaato. Sidoo kale warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar lafsad ahaantooduba ay markaasi aada ugu fikirayaan oo ay go-aano la qaateen Xasan Cali Kheyre in sanadkan uu noqdo saaxiibka ay dhisi doonaan, maadaama Farmaajo la sheego in waxyaabihii dalka ka dhacay ay aada u saameeyeen sumcadda iyo magaca uu ku dhex lahaa guud ahaan Soomaaliya.
Tii ay jirto in warbaahinta intooda badan loo marsiiyey dacaayado lagu sumcad dilayo laguna magac dilayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Halkan waa nuxurkeena baadiina, saaxiibayaal.